Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay muranka dhanka hawada ee u dhexeeya Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo duulistiya hawada Soomaaliya, Maxamed Salaad Omar, oo waraysi siinayay TV-ga Som News, ayaa ka hadlay go'aankii gebi ahaanba ay ku joojiyeen duulimaadadii Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay ku jirto Somaliland. Wasiir Omar oo wax laga weydiiyey imaatinka diyaaradda Ethiopian Airline ee Hargeysa iyo go'aankii ay ku sheegeen halka uu iska qabanayo, wasiirka ayaa cod hoose ugu jawaabay go'aankaasi iyo waxa iska beddelay. Wasiirka oo markaasi u muuqday mid aan ka jawaabi karin go'aankii hore ee ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo awoodda aan la xaqari karin ee Somaliland ay u leedahay garoomadeeda diyaaradaha ayaa waxa uu yidhi:
Bishii March 17-keedii waxaan soo saarnay awaamiir diyaaradaha lagu xakameynayo oo bilaabanaysay 19-ka bishii March 2019-kii. Amarkaasi wuu hirgelay, diyaaradihii waa la joojiyey, meel kasta oo waddanka ka mid ah way ka joogsadeen. Waxaa jira fasaxaad yaryar oo aan annaga ognahay oo sidaa ku fasaxan, mana ahayn xilli runtii hadda oo ku habboonaa xilli fasaxaadda diyaaradaha iyo waxaas iyo la siyaasadeeyo. Marka ma doonayna inaan siyaasad iyo waxaas galno, annaga oo dhammaanteen cudurkan hadda adduunka faraha kulul ku haya ka duulayna. Ma doonaynin inaan ku mashquulno diyaarad la fasaxay iyo fasaxi kara iyo waxaas, ma doonayno. Ethiopian Airlines way ka degtay Hargeysa, Garowe kama degin. Ujeeddada loo xakameynayo horta inaan isla fahmna ayaa wanaagsan, oo ah ka hortagga cudurkan. Diyaaradda tegaysa Hargeysa heshiis ayay ku tegaysa, ma aha inay sharciga jabinaysay, ma aha. Diyaarado kale ayaa tegayay, diyaaradihii kale oo dhan ma aynan tegin.
Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay.
18-ka bishii Juun 2018-kii waxay dowladda Soomaaliya si toosa ula soo wareegtay maamulka hawada. Sidoo kale bishii August 1st 2019-kii waxaan la soo wareegnay dhammaan shaqaalihii ka shaqayn jiray Nairobi oo dhan ayaa waxay noqdeen shaqaale dowladeed, mushaarkoodii wax kasta innagana saaran yahay. Kow, waxaa la socday arrintaas oo aan la soo wareegnay dhaqaalihii naga soo geli jiray hawada Soomaaliya oo dhaqaalo badan ahaa. Arrintaasi faa'iidada ay leedahay waxay tahay hawada Soomaaliya waxaa laga maamuli jiray waddanka dibaddiisa. Hadda waxaa laga maamulaa waddanka gudihiisa, waxaa maamulo dad Soomaali khubaro ah, 100% ayaa gacanta ku haya. Mishaaraadkoodii waa mishaaraad dowladda ay bixisaa ayuu noqday. Dhaqaalihii ka soo geli jiray iyaga naftooda ee dibadda lagu qaadan jiray waxaa la geliyaa waddanka gudihiisa, innaga oo xorriyad fuul ah u helna inaan hawadeenna aan maamulan karno oo lagu maamuli karo tala Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed. Marka faa'iidooyinka runtii lama soo koobi karo.
Wasiir Omar ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka hawada.
Maamulka Somaliland iyo annaga runtii wax badan oo dhinaca hawada ah isuma diidanin. Hawadani waxaa maamulo dad Soomaaliyeed, waxaa laga maamulaa dhul Soomaaliyeed. Intii hawada lasoo wareejiyeyna waad qiyaasi kartaa waxaa ku dhacay isbeddel weyn ayaa ku dhacay hawada, safetygii ayaa kor u kacay. Cabashadii diyaaradaha noogu imaan jirtay maalin kasta lagu dacweyn jiray, la dhihi jiray hawada Soomaaliya ma aha meel safe ah, sidaa awgeed hala kala gooyo, wixii oo dhan uu ka baxay meesha. Si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Waxa naga dhexeeya annaga iyo Somaliland waa waxyaabo maamul oo internal ah. Internalkaasna insha Allah wax innaga dhexdeena ah, wixii dhexdeena ahna xal Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah insha Allah taala.
Wasiir Omar ayaa sidoo kale waxa wax laga weydiiyey lacagtii dhaqaalaha ahayd ee ay qaadi jirtay hay-adda ICAO oo muddo dheer gacanta ku haysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya, xilligani cidda dhaqaalahaasi qaada.
Lacagta horta laga aruuriyo diyaaradaha dulmara Soomaaliya laga soo qaado waxaa qabata hay-ad la yidhaahdo IATA. IATA waxay siin jirtay oo maamuli jirtay oo howshaasi lacagta u xil saarneed ICAO, laakiin hadda dowladda Soomaaliya ayay lacagtaasi toos ugu soo wareegtay.
Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay.
Aan wadno ee mar dhow aan hirgelinayna, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa ka mid ah registrationka diyaaradaha inaan annaga bixin karno. Diyaaraddu meesha laga register gareeyo sharcigeedaa qabto. For example, diyaaradaha hadda Kenya ay badi ka register garaysan yihiin, marka sharciga Kenya ayaa qabanaya, inkastoo innaga markay halkan yimaadaan nafteeda ay fasax iyo inooga baahan yihiin badqabkooda in la tijaabiyo oo aan joojin karna, laakiin runtii meesha ay fasaxa ka haystaan waa dhinacaas. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah tacaala, in muddo dheer annagoo ka shaqaynaynay in diyaaradaha badqabkooda dardar badanna gelinay, in si fiican aan ooga shaqaynay. Tusaale ahaan, maalintii ugu horreysay ee garoonka aan diyaarinay in laga soo degi karo, iyada oo habeen ay tahay, waxaa ka soo degtay diyaarad amni ahaan ooga soo kacday meeshii ay gobolkii ay ka shaqaynaysay oo Xamar u soo hoyanaysay oo mugdi uu ku noqday. Meeshaas diyaaraddaas ma aynan filaynin inuu airport diyaar yahay, laakiin nalalkii wixii o dhan ayaa diyaar ahaa. Waxaa saarnaa ilaa 12 qof. Marka waxaan dhihi karnaa naftoodii ayaa meeshaasi lagu badbaadiyey. Hadda diyaaraduhu waxay heleen xorriyad, xilliga ay rabaan ay shaqayn karaan. Garoonku wuxuu helay meel uu ku neefsado oo maalintii, maadaama uu mashquul yahay, in habeenkii ay soo degi karaan. Dadka naftooda waxay heleen fasax ah maalintii inay shaqeeyaan oo habeenkii ay baxaan. Hadda diyaaradihii ugu dambeeyey oo kale, Ethiopian Airlines waxay bixaysay habeenadii ayay bixaysay, ayada oo adduunka meelaha connectionada ay ku leedahay waqtigii aad u soo gaabisay. Marka faa'iidooyin badan ayaa runtii ku jira arrintaas. Aad u aragtoo kale annaga ooga aragnay, ayaan anigu ooga arkay wax lug ah oo annaga aan ku leenahay, especially wasaarad ahaan aan ku leenahay, aan ka ahayn technical assistant, waxaanan ka ahayn oo annaga aan ku leenahay malaha, iyo sharciyeyntii qandaraasyo la bixiyey, inta ku baxday iyo intaasoo idil, waxaan runtii kala soconno malaha annaga. Hay'adihii dhisay, maamul goboleedkii, kulli way joogaan, iyaga ayaa arrintaasi lagala xiriiri karaa, laakiin innaga arrintaas meel ay lug naga soo gasho malaha haba yaraatee.
Maxamed Salaad Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay.
Qalabkii Nairobi yeelay telefishinkana waan ka soo daynay, waa la soo qaaday dhammaantiis intii loo baahnaayo idil, wuuna yaallaa. Waxaa la dhigayaa center kale oo Muqdisho dhexdeeda. Inta ugu weyn waxaan ka helnay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha runtii oo na garab istaagay, aad loola shaqeeyey, dhalinyaro Soomaaliyeed oo khubaro ah aad iyagana inoola shaqeynayay. Challenge-gu wuxuu ahaa hay'ad maamuleysay hawada muddo dheer ayaa laga soo qaadaya, marka resistance ama is-hortaag badan wuu jiray, laakiin alxamdulilah waan kasoo guulaystay.
Hadalkani ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo duulistii hawada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba ay ku tilmaantay go'aamada ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya mid waxba kama jiraan ah, markaana u caddaysay in garoomada diyaaradaha ee ku yaala Somaliland gacan ku hayntooda aanay wax awood ah aanay ku lahayn.